Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Badri, meel kasta aad joogtiin soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Fadlan ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa, haddii aan nagu cusub tahay, nagu soo biir page-ka, follow dheh. Daawade, haddii uu kusoo gaaro muuqaalkan, like saar, share garee cajaladan, meel dheer gaarsii, page kasta dhex dhig, group kasta dhex dhig. Soo dhawaada. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo ama waxaan rabaa inaan la hadlo nimankii Gaal Jecel ee xilligii aan ku jirnay halganka ee naga daba buuqi jiray, naga daba qufici jiray, ee beenta loo sheegi jiray, ee 24 saac idaacadaha la taagnaay, mataqaana maxaa la aflagaadada iyo caayda Xawaadle ayaan rabaa caaw inaan la hadlo, maadaama aan haysto fursad oo aan ugu hadli karo. Anigu waxaa waaya horta fursadeyda ma dayaco. Xilliga aan jaanis qof ay wax igala dhexeeyaan aan ku helane, waxaa waaye gambar laagaan ku fadhiisiyaa. Marka waxaan rabaa beesha Gaaljecel caaw in halkan kala hadlo. Gaaljecel in badan ayay naga daba qufacayeen, in badan ayay tiifiyada la taagnaayeen Xawaadle, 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 Xawaadle. Laakiin caawa waxaan arkay maanta odagoodii iyo sigaasiyoodii iyo dhallinyaradoodii, ma fahamta maxaa la ayagoo iswato inay mataqaanaa maxaa la dhahaa eelaboorka Ugaas Khaliif ay iskugu yimideen, ee isku soo sawireen calankii Hiiraan State ee mataqaana maxaa la dhahaa eelaboorka magaalada Beledweyne ee Ugaas Khaliif inay isku soo sawiraan. Waxaad ogeedeen xilligii aan ku jirna halganka, nimankan Gaaljecel ee walaalaheen ah, nimankan Hiraab ay beenta u sheegi jireen oo 24 saac idaacadaha quuq iyo qaaq iyo mataqana ina Xawaadle ka daba qufacaan. Horta Gaaljecelow, maanta waa u jeedin. Shalay waxaad la taagneedeen Hiiraan State ma shaqaynayso. Shalay waxaad la taagnaadeen eelaboor ayaan dhisanaynaa, eelaboor ayaan dhisanaynaa. Marka Gaaljecelow, aawa eelaboorkii shalay aad noogu faanayseen? Aawa eelaboorkii shalay Cali Isbaar, Cali Guudlaawe oo nigu seexinayay, oo nigu sasabayay, oo ni lahay xaafadda mataqaanaa maxaa la dhahaa ee Howlwadaag, Laanta Heeg ayaan eelaboor niga dhisayaa? Cali Guudlaawe waatuu nigu seexa jiro, idinkoo waaweyn oo khayaaraho odayaal idaacadaha la soo istaagi jirteen: "Unuka haddaan nahay Saransoor, unuka haddaan nahay Xaransor, unuka haddaan nahay Gaaljecel, eelabooraan dhisanaynaa." Aawe Gaaljecelow eelaboorkaa dhisanayseen? Aawe maanta eelaboorka Ugaas Khaliif, calankii Hiiraan State horta ma hoos fadhisin? Aawe marka Cali Guudlaawe beentuu nii sheegaya? Cali Isbaar aaway? Aaway mooryaantii Hiraab beenta inii sheegaayeen Hiiraan State Xawaadlaha iska leh? Baq baq baq, idaacadaha 24 saac quuqaaq. Gaaljecelow, marka waxaan ii leeyahay, waa u jeediin maanta waxaa soo orodaanba oo aad gidaarada madaxa kusoo garaacataanba oo aad mataqaana maxaa la dhahaa qayle iyo buuq iyo dabaqufuc mataqaana maxaa la dhahaa Xawaadle aad ku hayseenba, caawa Xawaadlaha hoos joogtiin. Gaaljecel, dhagaha fura. Markii fursad in lagu helna cafimaayo siyaasigiinni odaga fudshaariga madoo wato oo odayga la taagnaay mataqaana maxaa la dhahaa tifiyada, unuka waxaan dhisanaynaa eelaboor aan leenahay. Aawa eelaboorkii? Marka eelaboor aan dhisanaynaa iyo sana eelaboorka Ugaas Khaliif ayaa isku soo sawiraysiin. Ugaas mataqana maxaa la dhahaa mataqana eelaboorka Ugaas Khaliif ma idinkaa wax ku darsaday? Ma shamiita ku darsateen? Ma musbaara ku darsateen? Ma fahamт? Ma dhagaxa ku darsateen? Waa idiga isku soo sawiraya. Shalayna Cali Guudlaawe, Cali Isbaaro oo been nii sheegayo, una dhahaye mataqaana magaalada Beledweyne eelaboor kale u baahan tahay, magaalada waa magaalo weyn, ma fahamta maxaa Laanta Heeg eelaboor baa laga dhisaya, Hiiraan State ma soconayso. Gaaljecel, maxaad haysiin marka caawa? Maxaad haysiin caawa? Yaa marti u tihin caawo? Hiiraan State-dii ee nimanka Hiraab beenta niigu sheegi jireen, calankii Hiiraan State maanta eelaboorka Ugaas Khaliif ka babanayo ayaad hoos fadhisiin caawa. Sanad ka horne idaacadaha waxaa la taagneedeen mataqaana maamulkaas maamul Xawaadlo waay, Hiiraan State suurtagal ma ah, magaalada Beledweyne Gaalkacyo waay, gobolka waa la wada degaa, ma fahamd? Xawaadle keligiis wax ma yeelan karo, annaga waxaan dhisanaynaa eelaboor. Aawa eelaboorkiini? Kan midikaa leh, kan midikaa leh maanta isku sawiraysiin. Maanta yaad hoos joogtiin? Hiraab iyo Xawaadle yaa hoos joogtiin. Waxba laysku reebo maa. Runtaan nii sheega, Hiraabkii beenta nii sheegi jiray maanta Xasan Sheikh, nin Hiraab oo Xasan Sheikh ka weyn maa jira Gaaljecelo? Maya. Waa ka Maxaas ku oynayo mataqaanaa lugaha Cali Jayte.
Idinkuna 24 saac Hiraabaa been nii sheegi jira. Weliba Hiraab waxaan ognahay sida uu niila dhaqma. Gaaljecelow, gabadhiinna ayuu dilaa, gabdhihiinna ayuu mataqaana maalin cad qashaa, saxafigii nii soo baxo maalin cad xirtaa. Shalay Cabdalla Muumina xirnaay, maanta waxa Bulbulaa xiran, waa idinka Xamar ku mudaaharaadayo. Shalay mataqaana Ikraan baa la dilay, Aaminaa la dilay, mi fahmaysaa? Waxaasoo dhibaataa waxaa nigu haya waa Hiraab. Haddana afraad dad shalay Hiraabaa u niikinayseen oo aadan lahaydeen Hiiraan State ma soconayso. Caawana waxaad hoos fadhisiin calankii Hiiraan State oo ka babanayo eelaboorka Ugaas Khaliif, Allah u naxariistee. Shalay waxay idaacadaha la taagneedeen eelabooraan dhisanaynaa annaga haddaan nahay Gaaljecel. Maantana eelaboorkii Xawaadlaad hoos joogtiin. Aawa marka Hiraabkii beenta nii sheegaya? Aawo Gaaljecelow? Aawo dadkii nii gurbaantumayay? Aaway, aaway dadkii Hiraabkii beenta nii sheegaya? Aaway, aaway? Annagoo halgan ku jirno oo mataqaana dhiiggeyna dhacankeena dhulka ku socdo ayaa naga daba qufacayseen tiifiyada. Gaaljecelow, ninkaa la leeyahay Axmed Saney iyo ninkaa la leeyahay mataqaana maxaa la dhahaa Aadan kala diray iyo mataqaana maxaa la dhahaa odagaan fudshaariga wato iyo waxaan maanta eelaboorka Ugaas Khaliif ku soo wada sawiray ee maanta Xawaadle martida u ah, maganta u ah, ee shalay idaacadaha mataqaana Xawaadle cayadiisii aflagaadiisa la taagnaay. War Gaaljecelow, aaway Hiraabkii beenta nii sheegaya? War muuqaalka Gaaljecel iga gaarsiiye. Haddaan tol iyo qaraaba nahay, Gaaljecel, eelaboorka Ugaas Khaliif idinka maa leh. Aawo eelaboorkiinnii? Aawo eelaboorkii aad sheegan jirteen waa dhisaynaa annagu, eelaboor baan dhisaynaa annagu, eelaboor baan dhisaynaa? Hiiraan State Xawaadle ma leh, eelaboorna ma dhisan kartid. Eelaboorkii Ugaas Khaliif oo Xawaadle lahaayeen mataqaana caawa waa kaasaa, mataqaana waa hoos fadhisaa. Calankii Hiiraan State ee mataqaana maxaa la dhahaa ee Hiraab waxba ka qaban waayeenne oo adigu aad diidaneedne oo lagu soo isticmaalayene, caawa waad hoos fadhisaa. Gaaljecelow, caawa marka Hiraabkii beenta kuu sheegay aawey? Mataqaana Amiin Jeesow kii niigu weynaay waa ka maanta duurka ku jiro. Hiraab may wax siiyaan maanta? Shala waa kii idaacadaha la taagnaay. Maxamed Saney, Axmed Saney ninkaana leeyahay, xildhibaanada Xawaadle markay hadlaan uu ka daba hadli jiray, asagoo Cali Guudlaawe mataqaana maxaa la dhahaa u ah microfon. Markaana leeyahay mataqaana maxaa la dhahaa Aadan kala diray, xildhibaanada Xawaadle markay hadlaan uu ka daba hadli jiray, asagoo Cali Guudlaawe microfon u ah. Maantana waa kuwaasaa calankii Hiiraan State hoos fadhisiin. Odaga fudshaariga madow wato waa odaygii tiifiyada ka qayli jiray oo dhihi jiray eelaboor baan dhisanaynaa, eelaboor baan dhisanaynaa, eelaboor baan dhisanaynaa. Gaal Jecel, eelaboorkiini meeyey caawa? Anigu fursadeyda ma dayaco. Xilliga aan mataqaana maxaa la ku helo ninka mataqaana yuuska iyo calaacalka iyo dabaqufaca markaa halganka ku jiri caawaan kugu haystaa. Aawa eelaboorkaa dhisaysay? Eelaboorkan Ugaas Khaliif ayaa u dhisay reer Hiiraan State. Adiguna reer Hiiraan State waa diiday. Hiraab ayaa kabaqaad u ahayd, Hiraab ayaa jaajuus u ahayd, Hiraab ayaa mataqaana kastuumo u ahayd, Hiraab ayaa u niika jirtay, Hiraab ayaa u nacmnaynaysay. Aawa eelaboorkii? Ma Hiraab eelaboor ku dhisaan? Calanka Hiiraan State oo aad diidaneed oo aad ka daba qufacayseen, caawa isagoo eelaboorka Ugaas Khaliif ka babanayo ayaa hoos fadhisiin. Xawaadle caawa marti u tihdiin. Hiraabkii beenta nii sheegi jiray Xasan Sheekh, nin Hiraabo ka weyn caawa ma joogo, ma jiro. Nin Xasan Sheekh Maxamuud nin Hiraabo caawa ka weyn ma jiro oo ka magac dheer. Kursigii Soomaaliya ku fadhiya, qalinkii Soomaaliya laga xukumayo wadaa. Waa ka Maxaas Xawaadle jilbihiisa ku oynaya Cali mataqaana maxaa la Cali Guudlaawe. Idinkuna tiifiyada waxaa la taagneedeen Cali Jaytow Sufurow ku wareeji, Cali Jaytow Sufurow ku wareeji, waa walaalka, waa nin Xawaadlaha, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaa la taagnaadeen. Ma fahamti? Caawana Cali Jataa magan u tihiin. Hiraabkii beenta nii sheegayane waa ka Xawaadle ay leeyihiin Galgaduud iyo Mudug iyo Shabeeda Dhexa noo xureeya Xawaadlow kaale, oo caawa Maxaas Xawaadle lagu tuugaya. Gaaljeclo, kiini niigu afka dheeraay ee mataqaana Amiin Jason waa ka duurka ku jiro. Hadduu Hiraab maanta wax siinayo, Hiraabna waa kan maalin kastaba saxafigiina nii soo baxo inta xirto mataqaana maxaa la dhahaa Soomaaliya o dhan ka tarxiilayo ee Kenya ka soo hadlaya Cabdalla Muumin, oo hadda Bulbulna oo iskaga xiran yahay niman Habargidiro uu xiran yahay oo Hiraaba. Gaaljeclo, marka waxaan leeyahay, idinku Xawaadle kama maarmatiin, weligiinna Xawaadlaa hoos joogaysiin. Waxaan dhihi lahaa marka, Gaaljeclow, isgaabiya oo muud gala oo dantiinna aqoonsada oo dadkiina dhinac ka soo raaca oo dantiinna aqoonsada oo isgaabiya oo muud gala. Hiraab meel niima gey karaan. Hiraab caawa Xawaadluu magan u yahay. Madaxweynehaa nahay iyo qowmiyadaa nahay iyo qaranaa nahay iyo waxaas waa layskala yimid. 22-ka Ilaa 23-ka waa la isbartay Soomaali. Waxaan rabaa marka fursaddan waxaa ugu faa'iidaysanayaa caawa beesha Gaal Jecel oo mataqana maxaa la dhahaa 2022-kii xilliga aan halgan ku jirnay, nimankii Hiraab ayagoo iska gadayo oo mikrofonna Hiraab ah idaacadaha la taagnaay, inay mataqaana Xawaadle xaniyaha ugu dhagaan, inay Xawaadle ka daba qufacaan, inay Xawaadle ka daba yuusaan, inay Xawaadle ka daba calaacalaan. Hiraabna uu meel cidlaa inta ugu tegay ee caawa eelaboorkii Uwaas Khaliif iyo calankii Hiiraan State ay shalay idaacadaha ka cay jireen inay caawa hoos jiifaan, ee Xawaadle marti u yihiin, ee Xawaadle magan u yihiin. Hiraabkiina uu meel cidlaa uga tegay, Hiraabkii ku shaqaysan jirayna oo caawa asnaftirkiisa Maxaas oo mataqaana inta yimaado uu leeyahay "Xawaadlow, kaalay xoreeya." Waxaan rabaa marka Gaaljeclow, waa u jeedin xaalka meeshuu marayo. Isgaabiya, muudkiina gala. Faataabaq iyo mataqaana maxaa lahaa sheekooyin khiyaali waa soo dhammaatay. Waa u jeediin Axmed Sane 24 saac idaacaddu la tagnaa quuqaaq, Xawaadle, Xawaadle, Xawaadle. Aadan kala dira waa ogeedeen cunugan guriga Cali Guudlaawe mataqaana maxaa lahaa isbasiiniga ka ah. Waad arki jirteen mataqaana idaacadda asoo fadhiisa uu hadli jiray. Odagan futshaariga madow waa arkayseen soo uu hadlay. Unuka eelabooraan dhisanaynaa, Hiiraan State ma naqaano. Hiiraan State caawa hoos jiiftaa, calanka Hiiraan State hoos jiiftaa. Eelaboorkii aad dhisanaysid mataqaana maxaa waa beena lagugu sheekeeyey. Eelaboorkii Xawaadle Uwaas Khaliifa caawa joogtaa, calanka Hiiraan State hoos jiiftaa, eelaboorkii Uwaas Khaliifa joogtaa. Eelaboor ma dhisan kartid, maamul ma samaysan kartid. Kismaayo waa ku dhibaataysan tahay, Xamar waa ku dhibaataysan tahay, Jowhar waa ku dhibaataysan tahay, Walaweyn iyo mataqaana Macafgoy iyo Shabeellada Hoose waa ku dhibaataysan tahay. Dadkii markii inta kugu sharfay ayaa 24 saac sidii dawacadii, Gaaljeclow, jaq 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 jaq. Aawa marka Hiraabkii aad u niikinayseen? Aawa caawa Hiraabkii aad u niikinayseen oo u nacmlaynayseen? Aawa marka caawa? Soo marti looma ahan Xawaadle? Soo Hiiraan State caawa marti looma ahan? Soo eelaboorkii Uwaas Khaliif caawa marti ku mitiidiin? Soo Xawaadle caawa mataqana maxaa lahaa Xawaadle ma hoos joogtiin? Soo Xawaadle ma hoos joogtiin? Waxaan rabaa marka muuqaalkan hala gaarsiiyo beesha Gaal Jecel. Beenaa loo sheegay, nimankii Hiraabaa been u sheegay. Beledweyne waa Gaalkaxyo, intaa laga degaa, xaggaa laga degaa, Hiiraan State ma jirto, Xawaadle keligiis, unuka eelabooraan dhisanaynaa. Isku soo duuduub marka, Gaaljecelow, waa u jeediin marka caawa meeshaa taagan tihiin. Eelaboorna ma dhisi kartiin, maamulna ma dhisi kartiin, ma fahat maxaa la dhahayaa, calanna ma samaysan kartiin, ma fahmaysaa, dhulna ma xuraysan kartiin. Mataqana maxaa la dhahaa, Muuse Salaad oo wuxuu gala iyo wuxuu gala aan la ogeyn ayaad hoos joogtiin, iyo Karoore ayaa been iigu sheekeynayo, dhahayo Wabxa iyo Ceelbuur iyo mataqana maxaa la dhahaa Budbud iyo mataqana Masagawaa iyo Ceeldheer la aadi maayo. Waxaa la aadaya mataqana maxaa la dhahaa Buqda iyo Show iyo Ceel Caliyaa la aadaya, dhulkaasaa la aadaya, ma fahamta? Waa Muuse Salaad oo maamul dhintay ka daba ordayo iyo Karoore oo maamul dhintay ka daba ordayo ayaa naf ka soo raadiseen. Nimankii Hiraab shalay mataqaana maxaa la dhahaa aad ka u niikinayseen waa kuwa maanta Xawaadle dhahayo war dhulkeena kaaliya noo xureeya. Halkaasay marka maraysaa sheekadu, Gaaljecelow. Marka waxaan leeyahay, Gaaljecelow, isgaabiya, muud gala, baqbaqda joojiya, dadkii dhinac ka soo raaca, ma fahamta, danihiina aqoonsada. Hiraab waxba niima haayo. Meesha keliyahoo Soomaaliya aad ku sharfan tihiin waa dhulkan mataqaana maxaa la dhahaa Hiiraan State. Beesha keliyahoo nii sharafto nii karaameysane waa Xawaadle Maxamed. Kismaayo waa ogtihiin soo Axmedow niigu galo, mataqaana Koonfur Galbeed waad ogtihiin Lafta Gareen sidoo niigu galo, Cali Guudaaba Shabeeda Dhaxa waa ogtihiin sidoo niigu galo, mataqaana Mahad Salaad iyo Alcadaala gobolka Banaadir siday niigu galaan waa ogtihiin. Marka waxaa waaye taa haddaa kuwaana qaadan weysiin, waxaa waaye wixii ka dambeeyo waxaa sugaysiin sida Lafta Gareen oo niila dhaqmo iyo Axmedooba oo niila dhaqmo oo mataqaana Alcadaalo oo niila dhaqmo oo Cali Guudlaaba nigula dhaqmo ayaa mataqaana maxaa lahaa annaguna aan nigula dhaqmi doonaa. Marka waxaan leeyahay muuqaalka loo geeya beesha Gaal Jecel 2022-ka, mataqaana maxaa la dhahaa qufac iyo mataqaana maxaa la dhahaa inay mataqaana nabadaba qufacaan ayagoo markaas Hiraabka been u sheegayo. 2023-kana uu dambeyn waxaa waaye waxaa laisku soo hoos tuuray Xawaadle Maxamed iyo reer Hiiraan State iyo calankii Hiiraan State iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hiiraan State, Mudan Cali Jeyte Cismaan. Waxaana naf laga soo raadiyey Karoore oo cirka jirin dhulka jirin oo maamul dhintay iyo Muuse Salaad oo mataqaana wuxuu ku sugan yahay iyo wax kale aan la ogeynin, ninkaas iska hadlayo ayaa khiyaali ugu sheekeynayo oo dhahayo, ma fahantay, halkanaa dagaalka laga bilaabaya.
Halkaa diyaalka laga bilaabaya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne ninkii Hiraab ugu weynayne, asagoo Xawaadle baryayo, wuxuu leeyahay dhinaca hala aado. Marka waxaan rabaa Muuse Salaad iyo Karoore iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waddanka ciddii xukunta waan arkaynaa, ciddii mataqaana maxaa la dhahaa teeda ee soconaysana waan arkaynaa. Marka waxaan leeyahay walaalahay Gaal Jecel, dadkiina dhinac ka raaca, danihiina aqoonsada. Hiraab waxba niima haayo, isgaabiya, muud gala, nabadiina ku jooga. Waa u jeediin xaalka 2022-ka, waa laga joogi waay. Habeen iyo maalin TV-ga Xawaadle, Hiiraan State, Cali Jayte Cismaan, eelaboraan dhisanaynaa, qababac ubabac. 23-kan waxaa kusoo dhammaateen Ugaas Khaliif eelaboorkiisii, Hiiraan State, calanka Hiiraan State, madaxweynaha dowlad goboleedka Hiiraan State, mudan Cali Jayte Cismaan. Hiraaba meel cidla niiga tegey, Hiraabo Xawaadle maanta hoos joogo, idinkoo mataqaana maxaa lahaa timideen. Marka waxaan leeyahay intaan wax ku fahma. Marka waxaan leeyahay habeenkii hanii wacnaado, waqtiga hanii wacnaado, ha laga gaarsiiyo walaalahay Gaal Jecel muuqaalkan. Marka waxaan leeyahay isku soo noqo dambo iyo anagoo nabad qabno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.